Raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Puntland. Waxaan nahay ururka 21aad k Abris oo ku soo beeray howlgalka operationkii silsiladda Calmadow. Waxaan u rajaynayaa guul fiican inay maalmaha kan ay maqli doonaan oo waxa weeye soo afjiriddii ay u hadhay, haddana ay hareeraysan yihiin cadowgii. Haddii Ilaahay idmo, maalmaha soo socdana wax la soo qabtay iyo wax la laayey iyo wax macnaha iyagoo maxaabiista aan tusno oo ay daawadaan inaan tusno, insha Allahu. Iyagana waxaan ka rabnaa duco iyo inay macnaha ay say u taageerayeen ciidamada oo waxa weeye ay ugu istaageen inay sii laba jibaaraan. Allahu akbar, Allahu akbar.
Jamaahiiray, waad dhegaysateen. Yacni korneylkaa hadlaya waa taliyaha guutada Abris ee ciidamada geesiyada ah ee Daraawiishta Puntland wey. Waxay xalay u baxeen in ay ka qayb qaataan howlgalka lagu soo afjarayo argagixisada Daacish ee ku dhumaalaysanaysa buuraha Calmadow. Argagixisada Daacish ee ku dhumaalaysanaysa buuraha Calmadow, nimankii argagixisada way hareeraysan yihiin, godkoodii ayay biyo ugu galeen. Channelka subscribe saara, muuqaalkana noolay gare, commentigana waxaad ku soo qortaa "Guul Puntland". Kusoo qor "Guul Puntland", commentiga kusoo qor. Intaa waa intaa. Marka waxaan isul taagaynaa howlgalkan ballaadhan ee xog fara badan aan laga haynin ee dowladda Puntland, iyadoo la ilaalinaya sirta ciidanka iyo sirta ammaanka, xogtiisa la qariyey ee aan waxba laga soo duubaynin, ayaan isdul taagaynaa 8da daqiiqa ee soo socota, iyo sidoo kale halka la kala marayo iyo nimankii argagixisada ahaa jabka gaadhay ayaan rabaa inaan ku falanqeeyo hadduu Alla idmo. Soo dhowaada. Waxaana kaloo sii daynaynaa yacni godadkii nimankaa laga saaray, askartii Puntland oo godadkii joogta oo raashinkii ay karsanayeen yacni dul taaganna waa soo daynaynaa, oo raashinkii ay karsanayeen saa u saydhaya ayadana waa idin tusaynaa. Marka yacni nimankii waa lagu baxay. Guutadii ugu dambeysay ee ciidamada Puntland wa kuwa way baxeen. Guutada Abris baa la yidhaahdaa, guutada Abris ee Jubbaland haddaad maqlaysay, Puntlandna guutada Abris ayaa ka jirta. Guutada Abris waa guuto meesha ay galaan yacni aan laga soo noqonin wey. Waa meesha ay galaan dhulkay ku daraan. Marka guutadaasa ku baxday, ciidamadii ugu dambeeyey ee ku baxa weeye guutada Abris, howlgalka lagu soo afjarayo argagixisada Daacish. Argagixisada Daacish horta nimankii jabbaa gaadhay. Maalinkii u horreeyey ee ay maqleen in ciidanka Puntland ay ku soo maqan yihiin, waa tii ay si dhuumaalaysiya taliska Dharjaale ay kusoo weerareen. Weerar gaadma ah waa tay taliska Dharjaale kusoo qaadeen degmada Dharjaale. Wixii ka raacay baa ka raacay. Maalinkaa wixii ka dambeeyey in warbaahinta ay waxduubto ciidamada Puntland waa lagala hadlay oo waa laga reebay. Maalinkaa wixii ka dambeeyey waxaa soco ay ciidanka Puntland ay bilaabeen howlgallo isdaba jooga oo aan yacni kala qaad lahayn oo neefsi loo diidayo maleeshiyaadkii Daacish ayay ciidamada Puntland ay ku qaadeen. Ilaa maantana way socdaan. Xalay guutada aad soo daawatay ee Abris ayaa baxday. Yacni ilaa maanta way socdaan dagaaladii lagu soo afjarayey argagixisada Daacish ee ay ka dambayso argagixisada SNM. Ilaa maanta way socdaan. Ilaa maantadan aan kula hadlaya way socdaan. Jab baa nimankii gaadhay, jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fii halakan ayaa gaadhay ciidamada Puntland. Waxaan leeyahay tixdan gabayga ah ee gubaabada ah ayaan u tirinayaa. Ku hubsada halgaadiyo dil baa lagu hinqaacshaay, waa hifatadiisa inaad hogu qodaan wey, isagaa hantahtacahaya inuu hadha wey, haadkiiyo waraabaha inuu hilka dayo wey, alla maxaa i haystaay inuu ku hamiye wey, hog iyo caloolxumo inuu meel humburo wey, haadkiiyo waraabaha inuu hilka dayo wey. Yacni nimankaasi waa in aad cadaab waraabisaan. Argagixisada bila ajandaha ah ee jid iyo jahadiidka waa inaad cadaab waraabisaan. Sida aan idiin ballan qaaday bay jamaahiirey, ciidamada Puntland waxay gacanta ku dhigeen aagag fara badan oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Daacish ayay gacanta ku dhigeen. Aagaggii ay gacanta ku dhigeen iyo godadkii ay ku dhuumanayeen iyo raashinkii ay karsanayeen, waxay quud ahaan u karsanayeen, aan daawana bal askarta oo dul taagan oo ka sheekaynaysa.
Halkan waa meeshii Daacish saaka laga qabsaday, saldhigii Daacish laga qabsaday oo lugubay waa taa. Halkan waxay sibir bay mariyeen, waa kaa Waa la gubay iyagana, godkaasi ku jiraan kulligood waa lagu gubay godka. Tan sidan baa la qabtay saaka, tuubooyinka biyaha kuwa meeshii waa taa, kulli dab baa la saaray. Guul saaka, guul, guul, Guul.
Guul, guul, guul.
Daacish badan waa layna saaka, nacallaa iyaga yaa abood bukuyaa.
Sidaa waxa waa raashinkoodii weeye, waa annagaa saa u jeexjeexnay wixii dagaagga ahaa, dagaag weeye waxa dadka shacabkaa dhibay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu inaan meel kastoo ay galaaniin, gudoodi iyo galab carruurtiinba inaan ugu galo, guryahoodaan ugu gelaya. Guul iyo gobonina ciidamadana u rajaynayaa insha Allahu. Xaqudiri weeye dhiigooda iyo dadka shacabka dalkooda iyo diintooda u hibeeyey, waana guulaysanaynaa insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Loo karin jiray wey.
Ina muumin baa loo karin jiray kan, laakiin waxaan rajaynayaa inaan ina muumin soo qabto insha Allah.
Waa daawateen baan u malaynaya raashinka ay karsanayeen waa kan buu idin leeyahay, godadkan bay ku jireen askarta. Yacni waa goobihii laga qabtay maleeshiyaadka argagixisada ah ee Daacish, goobihii laga qabtay wey. Inta aan la soo bandhigaynin baa ka badan. Dad baa waxay isweydiinayaan, dowladda Puntland dagaalka may ku jabtay? Dagaalka maa lasoo bandhigo? Maxabiis maa lasoo bandhigo? Dadku yacni waxaasay yacni ay isla dhex ordayaan. Dowladda Puntland waxay qaadatay qorshe ka duwan qorshaha marka ay dowladda federaalka khawaarija weerar ku qaadayso. Dowladda Puntland waxay qaadatay qorshe ka duwan qorshayaasha ay qaataan dowlad goboleedyada kale ee Soomaaliya, oo 24 saac qaniimada hubka laga qaniimaystay argagixisada, hadday ciidanku jabaan, haddii argagixisada la jebiyo, waxoo dhanba waa lasoo bandhigaa. Laakiin Puntland waxay qaadatay qorshahaasi qorshe ka beddelan, oo ah in yacni aakhir marka nimanka lasoo gebagabeeyo oo lasoo afjaro in maxabiistooda iyo hubka laga qaniimaystay markaa uun lasoo bandhigo. Qorshahaasi dowladda Puntland ay qaadatay waana qorshe sax ah, waana qorshaha ugu wanaagsan. Markii lasoo afjaro nimankan oo lasoo gebagabeeyo oo maxabiistooda iyo madaxdooda lasoo qabto, wixii la layn karana la laayo, in lasoo bandhigo ayay dowladda Puntland qaadatay. Qorshaha waan soo dhaweyneynaa, qorshaha waan soo dhaweyneynaa oo waa qorshe aad u wanaagsan. Dhanka kale waa qorshe yacni martial law ah. Martial law waa maxay? Xeerka ciidanka. Xeerka ciidanka waa in yacni ciidanka inta howlgal uu ku jiro waa inaan wax xoga laga helin. Haddii ciidanka waxay qabsadaan ama meeshay weerar ku qaadaan ama tallaabaday qaadaan iyo meeshay guul ka gaadhaanba haddii lasoo duubo, waxaa dhacaysa cadowgu inuu baqdo, cadowgu inuu cararo, cadowga inuu xogta ciidanka helo oo meel loogu hagaago ay yacni la garan waayo ayaa dhacaysa. Marka taasaa keentay in dowladda Puntland qorshahan ay qaadatay, wayna ku mahadsan tahay. Marka jamaahiirtu waxay isweydiinayaan ama dadka Soomaaliyeed, dagaalkii dowladda Puntland ay Daacish ku qaaday, dagaalkii xaggee ku dambeeyey? Ma baraankii buu ahaa? Ma waxba kama jiraan buu ahaa? Mise ciidamada dowladda Puntland baa la jabiyey, sidaa daraaddeed miyaan warbaahinta loo soo dhigayn ayay isweydiinayaan. War sidaa maaha, dagaalka sidii buu u socdaa. Waxaa socda dagaal cadaab lagu waraabiyey argixisada Daacish ayaa socda, dagaal naar la waraabiyey argixisada Daacish ayaa socda. Laakiin waxaa lasoo bandhigayaa markii howlgalka lasoo gebagabeeyo ayaa si sharaf le loo soo bandhigaya. Ciidankaad ogeydeen ee magaalada Boosaaso lagu soo dhigay ee kumanaanka iyo boqolaalka dabaabaadka awatay, miyay kula tahay in yacni uu soo afjari waayayo 2000 oo wiil oo buuraha Calmadow iyo Calgas Goolis ku dhumaalaysanaya inuu soo afjari waayayo? Miyay kula tahay? Ilama aha. Ciidankaad ogeydeen dagaal buu ku jiraa, dagaal ayuu ku jiraa, waana lasoo afjarayaa hadduu Alla idmo. Ciidanka aan u ducayno, ciidanka aan u ducayno, biyaha lagu daba qaado, gabdhuhu ha is abaabulaan, buskudka iyo oodkac ha diyaariyaan, buskudka iyo oodkac ha diyaari. Ciidankan aan u ducayno. Guul Puntland, guul Puntland. Intaasaan jeclaysta inaan nala wadaago. Waa Captain Serious oo isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.